Ninkan waxaa lagu magacaabaa Robert. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo saaran diyaarad oo uu u safrayey magaalo kale, ayaa waxa uu la kulmay dhacdadan. Waana mid aan rabo maanta inaan kula wadaago. Ka hor intaanu gudagelin sheekada, fadlan haddii aad tahay saaxiibadeennii, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Nala joog, naguna dhiirigeli like-ta iyo share-ka iyo comment-iga. Wixii ra'yigaaga ana inoo soo gudbi, waan ku dhegaysan doonaa oo waxbaan ka bedeli doonaa haddii Allah awoodda la raali ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan adiguna waxba kuuma dhibayso, annakana wax weyn ayay noo tartaa. Mahadsanideen. Robert diyaaraddii isaga oo ay la saaran yihiin dad kale oo badan oo rakaab ah ayaa waxay ku dhacda buur. Diyaaraddii qaybta dambe ee matoorka waa ay go'day, qaybtii horena dhinac kale ayay u go'day, oo inta badan dadka waxay saaran yihiin qaybta hore. Sidaas ayaana waxaa dhacday in buur baraf ka buuxo dushooda ay diyaaraddii qaybtii hore ku degto. Hadda waa qaybtii dadka shacabka ay saarnaayeen. Markay buurta ku dul dhacday, waa ay taraaraxday ilaa ay tagtaa meesha ugu hooseysa ee buurta. Robert weli waa uu nool yahay. Markii uu dhinaciisa dambe fiiriyey, waxa uu arkay dadkii la saarnaa diyaaradda oo wada dhiigaya, qaylinaya, wejiyadooduna cabsi iyo walwan xooggan uu ka muuqdo. Ku darso, qof kasta waxa uu ku cabaadaya ama ku qaylinayaa isagoo isticmaalaya luuqadiisa ugu dhow ama diinta u aaminsan yahay ilaahiisa, isagoo u wacanaya, dalbanayana badbaado. In diyaaraddu ay ku dhacday goob cidla ah oo weliba baraf iyo cimilo aad u qabow ay ka jirto. Markii Robert uu dhinacyada fiiriyey, waxaa dhinac walba ka xiga baraf oo way caddahay, mana yaqaano goobta uu xilligaasi joogo. Waxa ayna ku abuurtay in isagana ay tani ku noqoto mid walwal iyo cabsi xoogan ku abuurta. Wax walbana waxaa ka daran in meeshu ay aad u qabowdahay, qofkana ay ku adag tahay inuu neefsado. Waxa uu naf ka raadinayaa kuleelka jirkiisa ka soo baxaya. Ku darso, ishii korontada ay ka heli lahaayeen ee diyaaraddu ay wadatay iyo raadiyihii ay caawimaad ku dalba lahaayeen waxay raacday dhinaca dambe ee diyaaradda. Diyaaradda waxaa saarneyd 45 qof. Hadda waxaa soo hartay 33 qof oo soo badbaaday. Waxay bilaabeen inay diyaaradda ka raadsadaan wax ay cunaan iyo wax ay u isticmaalaan gargaarka degdeg ah. Kadib markii ay yaro nafta soo ceshteen oo ay waxay cunaan iyo raashin heleen, ayay waxay dareemeen haddana qabow daran. Dadkii waxay ku go'aan ku gaareen inay isu soo dhowaadaan oo ay garbaha iyo jirkooda isu soo dhowaystaan si ay diirimaad ama kuleel uga helaan. Waa ay isqaqabsadeen oo ayna isku soo dhowaadeen, waxayna seexdeen diyaaradda hoosteeda. Dabcan waad dareemi kartaa meel qabow badan oo haddana aysan jirin wax gurmad ah. Dadku midba midka kale ayuu dukaalshanayey oo uu wehelsanayay. Balse waagii markuu baryey, waxaa nool 28 qofood halkaas ama xala qabowgii wuxuu dilay shan qofood. Bal qiyaaso ama sawiro adiga oo ay habeen tahay, dadkii aad isla socoteen ama aad saaxiibada aheedeen, haddaad ku soo toostaan shan ka mid ah saaxiibada ama dadkii xilligaasi aad ehelka noqoteen, daruuftana aad ku wada midowdeen oo meyd ah. Waxaa bariyey waagii, waxayna ku waabariisteen cabsi iyo walwal. Ku darso, cuntadii waa ay ka dhammaatay oo waa gabaabsi hadday wax u hareen 28-ka qof ee soo hartay. Iyagoo xaaladaas adag ku jira ayaa mid ka mid ah wuxuu helay raadiyo, wuxuuna ka shaqaysiiyey raadiyihii. Waxay raadiyihii ka dhex maqleen in la raadinayo oo la baadigoobayo. Farxad iyo weliba iyagoo isku daray inay dabaaldegaan, sheekadoodiina bilaabay jiis iyo weliba inay marxabeeyaan. Isbuuc kadib waxaa ka dhammaaday cuntadii yareed oo ay haysteen. Kaaga sii darane, waxaa raadiyihii ay ka dhex maqleen in raadintii la raadinayey laga quustay oo la waayey. Waxayna raadiyaha ama warbaahintu baahisay in loo malaynayo in dadkii diyaaraddan saarnaa dhammaantoodba ay geeriyoodeen, halkaana lagu ekaynayo baadigoobkooda ama gurmadkii lagu raadinayay, lagu soo badbaadinaya dadkaas. Sheekadu markaan waa ay ka sii daraysaa. Cuntadii waa ay dhammaatay, waa ayna niyo jabeen oo waxay og yihiin markaan in aysan jirin haba yaraatee qof bini'aadan ah oo raadinaya. Alla cabsi weynaa. Intii soo hartay ay ku wada socdeen diyaaradda ee noolaatay kana badbaaday qabowgii iyo shilkii, waxaa ka dhammaaday raashinkii. Hadda Robert waxa uu ku fikirayaa ama uu u soo jeediyey saaxiibadiis in ay cunaan hilibka dadka diyaaradda la saarnaa ee geeriyooday. Subxaan Allah, hadda waxay cunayaan hilibka dadkii dhintay ee saaxiibadood ahaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, sidee suuragal ku tahay qof dhintay maalmo ka hor in hilibkiisa la cuno? Meeshu waa faranjiyeer ama waa qaboojiye weyn, oo waxaan hore sheekada kugu sheegay inay tahay meel baraf aad u qabow u ka jiro. Weliba cimiladaas waxaa lagu qiyaasayay -22 ilaa iyo 25 digrii, taasoo ka dhigan in qabowga meeshaas ka jira xataa cuntada bannaanka la dhigaa aysan isbedelaynin muddo.
haddii halkaas ay taasho. Muddo maxaan u leeyahay? Maba isbedelaysaba, sanado xataa way ooli kartaa inta barafkaas uu meesha ka jiro. Markii hore dadka oo dhan way ka soo horjeesteen, laakiin Robert asaga uma aaba yeelin oo wuxuu bilaabay cunista hilibka dadkii saaxiibadiis ama dadkay safarka wadaagga ahaayeen ee diyaaradda saarnaa ee geeriyooday. Balse wax yar ayuu dareemaya oo ah lalaba ah cunista hilibka bini'aadanka inaan toos loo cuni karin. Wuxuuna isku dayay inuu xeeladaysto hilibka, inuu inta soo jarto, qofka ka soo jarto, maqaarka ka qaado, kabacdina inta dhexe hilibka oo aan hilibka laga aqoon ay u soo hartay oo u raadsado wax kale oo ku isticmaalo. Wax yar kabacdi dadkii waxay bilaabeen iyagana inay cunaan hilibka dadka dhinacooda ka cunaan, maadaama qof kastaba baahi ay qabatay, calooshiina ay ku qasabtay inay cunaan. Cumarow cumarow, hadda waxay haystaan at least waxay cunaan, baahidiina cabsiday ka qabeen meesha way ka baxday. Waxayna bilaabeen in wax yar oo rajo ah inay helaan oo ay muddo kusii noolaa karaan. Laakiin nasiib daro, habeenkii 17aad iyagoo wada hurdaya waxaa soo fatahmay ama buurta ka soo daatay baraf aad u weyn oo buurta saarnaa, waxaana xilligaasi ay ku habsada barafkii diyaaraddii qaybtii hore ay ku hoos jireen. Halkaasna waxaa ku dhintay sideed kale oo dadka halkaas joogay. Waxaa soo hartay 20 qofood oo keliya. 3 maalin kadib 20kii qofood waxay bilaabeen inay barafka soo qufaan ilaa ay bannaanka yimaadaan. 3 maalmood ayay ku jireen barafka hoostiisa. Jir adkaa oo naf adkaa, ma mukulaal baa maqli jira mase madooliba. Hal bil oo buuxda ayaa ku dhalatay kuna dhammaatay iyagoo weli xaalkoodu uu yahay allow sahal. Sidaas ay tahay, hilibku kuwa dhintay na way cunayeen, qabowga iyo cidladana way ku jireen. Oo arrintu waxay ahayd in cabsidii qofka ay goosay oo qof walba isdhiibay. Waxaana cajiiba in dadku markaan ay isu arkaanba waxay cunayaan inuu yahay beef ama hilib ari ama hilib lo'aad. Sheekadu intaas markay marayso, waxaa mar kale ka geeriyooday saddex qofood oo ka mid ahaa 20kii aan soo sheegnay ee u dambeysay soo hartay. Waxaa hartay markaan 17 qofood. Saddexdan geeriyootay dabcan qabowga iyo waxay ahaayeen kuwo aanan si fiican u cunaynin hilibka bini'aadanka. Jirkoodii ayaa daciifay, kabacdina qabowga ayay u adkaysan waayeen, sidaas ayay u geeriyoodeen. Waxayna isku dayeen inay soo aruursadaan cid kastoo dhimata oo ay hoosta soo gashtaan si ay deerimaad ama qabow uga raadiyaan. Meydkii ayayba ku seexanayaan, kuleel ka raadinayaan. Subxaan Allah, waxaa laga yaabaa hadda adigu inaad dareemayso cabsi aad saa'id u ah, laakiin xilligaas haddaad ka mid ahadlay dadkan, waxaa hubanti ah in aad caadi ku noqon lahayd oo aad caadi uga mid ahaan lahayd dadka cunaya hilibkaas, meydkana barkanaya si dugaal ama kuleel aad uga hesho. Markan waxaa ka soo wareegatay maalintii diyaaraddu ay dhacday ilaa iyo xilligan la joogo 2 bil. Robert iyo laba kale oo ay meesha wada joogeen oo rag ah ayaa go'aan ku gaarayna buurta fuulaan oo ay caawimaad raadsadaan. Aysanna macquul ahayn meeshan inay kusii jiraan, cid usoo socotana aysan jirin. Tan ayaa ka daran wixii hore aan usoo sheegay. Sigsaamadii dadkii dhintay ayay inta soo qaateen ay waxay ka buuxsadeen hilibka dadka, sababtoo ah boorso lama qaadi karo, way culusta. Oo waxaa ogaataa culeyska boorsada inaan buurta lala kori karin. Marka dhowr qof oo dhintay sigsaamahooda ayay soo qaateen, hilibkii dadka ayay soo jarjarteen, waxayna ku dhex riteen sigsaamihii. Safar ayayna u diyaar garoobeen inay caawimaad inay raadsadaan. Buurtiina ayay koreen. Balse markii meel dhex la sii marayo, mid ka mid ah saddexdoodii ayaa dib u soo laabtay, hilibkii uu watayna saaxiibadiis ayuu yidhi: "Waddada ku sii mara niyo, nagu kala wada, aniga waa hara, intaan ka badan ma soco karin." Isbuuc kadib Robert iyo kii la socday waxay arkeen webi, waxayna raaceen webigii. Waxay sidoo kale isla markii arkeen caws iyo xoolo halkaasi daaqaya. Waa ay farxeen, waxayna dareemeen markaan inay badbaadeen. Balse waxay durbadiiba haddana arkeen mar kale nin faras wada ama faras fuusha. Nasiib wanaag, labadii nin mid ka mid ah ayaa horay u maqlay diyaaradda soo dhacday, oo nimanka faraska saarnaa mid ka mid ah ayaa maqlay. Laakiin ninka muusan haysan telefoon uu markaasi ku wargeliyo ama gurmud ku raadsado. Waxa uu keliya u bannaanayd waxay ahayd in faraskiisa uu raaco si caawimaad u soo helo. Markii uu socday 10 saacadood, waxa uu tagay tuuladii ugu dhoweyd ee halkaas. Ugu dambayntiina 72 maalmood kadib oo ay buurahaasi ku jireen, waxaa loo soo gurmaday dadkaasi halkaasi ku xanimay. Xitaa sheekadan waxaa laga sameeyey filimaan oo dadku ay daawadaan, filimaan caan ah oo laga yaaba haddaad raadiso qisadan aad ka helayso. Kadib maxaa dhacay? Dadkii meesha buurta joogay markii dib loogu laabtay, waa saddexdii ka soo tagtay. Kii laabtay intuusa gaarin meesha ayuu soco waayey, halkaa ayuuna ku geeriyooday. Intii soo hartay waxay ahaayeen 17 ayay ahaayeen. Hal ayaa ka baxay, sagaal, 16 ayaa soo hartay. Labo iyo Robert iyo mid la socdana waxay soo aadeen halkan. 16kii markii laba laga jarana, halkaas waxaa ku haray 14 qofood. 14kii qofood waxaa loogu tagay in iyaga oo nool ay naf yar ku dambeyso 10 qofood. Afar kale ayaa geeriyootay. 10kii iyo labadii nin oo Robert ku jiray sidaas ayay ku soo badbaadeen oo ay hadda dunidan ka mid yihiin dadka taariikhahooda laga sheekeeyo. Halkaas haynoo joogto qisadii.
Cajiibka ahayd ee diyaaraddii burburtay iyo dadkii saarnaa iyo Robert oo nooga sheekaynayey ama qisada inoo warinayay. Haddii aad ka heshay, fadlan ka mid noqo saaxiibadeena oo nagu soo biir. Haddaad saaxiibadeenii hore ahaydna, nala joog oo commentiga iyo like-ta nagu dhiirageli. Mahadsanidin.